Dhaqaalaha waxaan ka sugaynaa shisheeye? Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warar kale oo deg deg oo xasaasiya oo la yaab leh ayaan ku hayaa, daawade. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontid waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Turkiga oo maanta awooddooda Soomaaliya ku soo bandhigay. Yaa Soomaaliya faa'iido u leh? Faaqidaad ayaan kaaga hayaa arrintaasi. Farmaajo oo u hambaliyeeyey ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo laf ahaantiisa isagooba u hambaliyeeyo Farmaajo kadib dadaalkii uu ku bixiyey. Aragtidaada waxaan kaaga hayaa qodob ku saabsan arrintaasi. Si la mid ah, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weeraray mucaaradka ciidamada qaranka dhaliila, dhaliishiisa ma ku saxan yahay wasiirka? Warar ayaan kaaga hayaa. Etoobiya oo ciidamo hor leh Soomaaliya keensatayna faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow daawada, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa daqiiqadaha soo aadan inaanu halkan ku falanqeyno. Aan ku bilaabo. Maraykanka iyo Turkiga ayaa maanta noqday wadamada sida weyn Soomaaliya uga soo dhex muuqday awooddii militari ee lasoo bandhigay. Maraykanka diyaarado dagaal iyo si lamid ah ciidan Gorgor, ciidanka Danab oo ah ciidanka ugu awooda badan Soomaaliya amaba ugu tababarka fiican sida la sheego ayaa lasoo bandhigay. Diyaarado dagaal ayaa lasoo bandhigay oo dowladaha Maraykankuna isaguna qayb uu naga taageero, Turkiduna iyaguna ay qayb ka yihiin. Haddaba awooddii militari ee maanta lasoo bandhigay yaa qaybta ugu muhiimsan leh? Ma Turkiya ayaa iska leh? Ma Maraykan ayaa iska leh? Mise dal kale oo dalalka Africa ka mid ah ama Etoobiyaba ha noqotee ayaa iskale? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Intii ay socotay maanta dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo bandhigay awoodda dowladahaasi. Waxaa fadhiya saraakiil sare oo halkan Turkida iyo si lamid ah iyo Maraykankuba qayb ay ka yihiin. Gorgor waxaa tababaray ciidanka Turkida ayaa noo tababaray Gorgor, Danabna waxaa noo tababaray Maraykanka. Labadaasi waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya. Haddaba labadooda yaa qaranka Soomaaliya muhiim qayb weyn ka qaatay? Waa muhiim, waa labadoodaba waa muhiim, laakiin yaa tayada sare ama ciidanka ugu naxdinta badan Afrika inoo dhisay ama looga cabsida badan yahay? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qaranka Soomaaliyeed usoo hambaliyeeyey ciidankii xoogga dalka ee isagu wakhtiga badan uu geliyey na waa usoo hambaliyeeyey. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliya waan u hambalyeynayaa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Awooddiinu waxaa ku harsada shacabka Soomaaliyeed, waxaad tihiin kuwa geesiyaalah oo dalkan iyo dadkanba naftooda u huraya. Madaxweyne Farmaajo ma yahay nin abaal badan u gala ciidanka xoogga? Aragtidaadan waa nala wadaagi kartaa. Farmaajo waa ninkii keenay magacyada maanta aad maqashaan ee ah Danab iyo Gorgor, ciidamadan awoodda badan leh. Farmaajo xilligii ayaa la dhisay iyadoo dad badan oo siyaasiyiina xilligaasi ay ku dhaleeceynayeen, balse maanta manaafacaadkoodii la haysto. Madaxweyne Farmaajo, aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa hambalyadii uu usoo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta goobtii dabaaldegu uu ku socday ka weeraray xubnaha mucaaradka. Wasiirku jaanis hadduu helo ma dhaafo isagu. Mucaaradku wuxuu leeyahay yaa la suurad xumeynin amniga, faraha ha laga qaado ciidanka xoogga dalka, kuwa suurad xumeeya uma qalmaan hoggaan inay qabtaan. Mala qabtaa fikirka oo kuwa mucaaradnimada ka raadiya dhaliisha ciidanka inaan wax xukuna loo dhiibin? Aragtidaada nala wadaag daawaday. Codkiisa qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ugu dambeynna Baydhabo ayaa sidoo kale loogaga dabaaldegay maanta iyaduna 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baydhabo tagay ayaa awooddooda soo bandhigay. Gawaarida gaashaamana idiin muuqda ayaa lasoo bandhigay. Sideed u aragtaa daawada awoodda qarankeena? Libaxyadii geesiyada Afrika ma soo laabteen? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalka sii share garee oo saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Ila daawo codka wasiirka, waxay faalaha qaybta commentiga nagula wadaag. Halkan waa Runta Wararka, aniguna Diirsho ayaa nahay. Aad baad u mahadsantihiin.
والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, dhammaan saraakiishii soo hogaamisay ciidankan ee veteranka ee munaasabaddan ku sugan iyo saraakiisha dhallinyarada iyo hay-adaha kale ee booliiska Iyo nabad sugidda, dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa igu soo dhacday intaan meesha fadhiyey aayad qur'aan ah oo Suuratul Anfaal ku jirtay oo odhanaysa, Ilaahay uu leeyahay: "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaati lacallakum tashkuruun." Ilaahay ayaa ugu abaal sheeganaya mu'miniintiisa 13 sano oo gunnimo ah oo ay ku noolaayeen Maka, ayagoo tiro yar lagu gumaysan jiray, lagu xaqiiri jiray, oo Ilaahay uu geeyey oo Madiina oo dadkeedii ay soo dhoweeyeen oo halkaas madax ay ka noqdeen oo guulo waaweyn ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: xusa oo xusuusta mu'miniinta mar aad tiro yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, Maka laydinku gumaysan jiray, laydinku gumayn jiray, oo takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aada cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydeen ahin. Fa aawaakum, Ilaahay uu idinku soo aweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina, wa ayadakum binasrih, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey, warasaqakum min altayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay, lacallakum tashkuruun. Waxaa intaas loo samaynayaa inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horraysa, ciidamada ha ku xigaan, iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Toortoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo. Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, wadaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duugan yihiin halgan, dhiig, samir iyo xusuus aan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habeyn iyo tayayna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socda jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah Iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto. Haddana waxaa loo gigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudana madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii lasoo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen oo ugu dambeysay tii hadda u dambeyso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa laysku furayo argaxisadii halkaas muddada dheer joogtay. Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u sabraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeye ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiiggoodu wuxuu marag ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad degdeg ah inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan bogaadinayaa qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada oo muujiyey sabir, adkaysi, garab istaag iyo waddaniyad sarraysa. Qoysaskaasi waxay mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo xusuus qaran oo joogto ah oo ugu dambeysay tii saakay ah soo dhagax dhigtay agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan rajaynayno sanadkan sanadkiisa in xaruntaasoo dhisan iyo ilmihii yaryaraayo ay ka tageen oo lagu daryeelo. Waxaan madaxweyne ku soo gabagabaynayaa inaan u mahad celiyo Waxaan u mahad celinayaa waa qayb ka mid ah horumarka ciidankeennu ku tallaabsaday. Helikobtaradan waa manoogayaal, meel kasta waa taagan yihiin, dhaawacyada ciidanka iyo saanadda ciidankana way qaadaan. Waxaan markhaati ka tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in meel kastoo ay tagaan lagu soo dhoweynayo, in dadka Soomaaliyeed gobollada kala duwan oo ay joogaan ay dalbanayaan in ciidanku yimaadaan, waayo waa sharafkoodii. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, wax cabsiya ha ka qabinina ciidankan. Ciidankan dal aan ciidan iyo cuduud lahayn dal ma ahan, dal kala googo'an oo balaaya ka adeegato oo cadowgu maalin kasta wuxuu raba ka sameeyo ayuu noqonayaa. Yaan laga shakin ciidankan iyo awooddiisa. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweyne uga mahad celiyo ciidankan. Waa la garab taagan yahay. Dowlado badan oo aan saaxiib nahay ayaa runtii nala soo gaadhsiiyey ciidanka meeshaan, dowladda Maraykanku ugu horreyso oo howlgallada iyo ciidamada gaarka ah gacan ku hayntooda gacan weyn ka geysatay. Sidoo kale walaalaheen Turkiga ood arkayseen maantay diyaaradihii halkan lagu soo bandhigayo cududeenna iyo tababarka ciidankeenna in badan oo ka mid a iyo qalabeyntiisaba ayaguna qaybka, iyo dowladaha kale oo European Unionka uu ka mid yahay. Mahad gaar ayaan u haynaa. Sidoo kale ciidanka ciidankeenna ka barbar diriraya ee AUSOM la yidhaahdo, AMISOM la dhihi jiray iyo ATMIS, oo iyaguna xoog weyn iyo naf ku bixinaya in dalkan uu nabad noqdo. Waxaan u rajaynayaa ciidankeenna kala duwan, qoysaskooda, carruurtooda bashbash iyo barwaaqo sanadka 66aad. Weli ciidankeennu dhalinyaro wee, ma weyna, laakiin waxaan rajaynaynaa ciidan Da'da uu leeg yahay ka xooggan inuu noqdo ciidan libaaxyadii Afrika ay booskoodii ku soo noqdaan, guulihii iyo sharafkii lagu yaqaanana ay xaqiijiyaan. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa goobtan si aad abaalmarino. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa halkan.